Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan isugu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Waxaan halkan runtii jeclay maanta inaanu waxyaalo khuseeya howlaha imtixaanaadka ayay iskugu wada nimid. Halkan waxaa fadhiyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud. Waxaanu rabnaa inaanu ka hadallo howlihii imtixaanaadka iyo waktigay noqon doonaan. Waxaana kolley si official inoogu dhawaaqi doono, inoo muddayn doona maalinta uu imtixaanku noqonayo. Marka dhinac walba laga eego, waxaa inoogu dhawaaqi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada hadduu Ilaahay idmo. Waxaa keliya nu sheegaynaa ardayda inay wax warkii dhabta ahaa ee imtixaanka ku saabsanaa halkan baa maanta laga sii daynaya. Markaa walaahoo kale iyo wax dad baa jira wax iska qorqora, waxay doonaan iskaga tuura website-ka, sidaasaa la yidhi, waxay uga jeedaan inuu garanayn. Waxaan ugu bushaareynaya waalidka iyo ardaydaba in warkaa maanta halkaa waad arkaysaan madaxdii wasaaradda, cid ka maqani ma jirto runtii, madaxdii sare wasaaradda. Markaa waa go-aankii kama dambaysta ahaa, biyo kama dhibcaanka ahaa, kaasaanaynu ku gowracanahay oon xafiiska imtixaanaadka iyo inaguba ku wada shaqayn doona hadduu Ilaahay idmo. Go-aanka maanta laysa wada qaatay. Sidaa darteed wixii kale ee waanaana waa lagu dari doonaa iyo fariimaheennii caadiga ahaa oo waxa weeye aynu awalba isdaafsan jirnay na waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Waliba intan imtixaanka la gaadhayana waynu wadi doonaa fariimaha. Waxaanu anigu ku dardaarayaa ardayda iyo waalidiinta sanadkan runtii waa ogtihiinoo beryahaasoo dhan wasaaradda waxbarashada iyo guddiga horumarinta waxbarashada qaranku iyo xafiiska imtixaanaadku waxay ku mashquulsanaayeen sidii bal bahalkan waxaa la yidhaha qishka ama cheatingka aanu ula dagaalami lahayn ama aynu yareyn lahayn, iyadoon ardaydana wax argagixi ku dhicin oo aan wax isweyn aanu jirin meesha. Waxaa markaa kolley sanadkan inala eegaya oon rabnaa, maadaama ay nagu bateen eegashadaas, si ayna tacliinteennu tayadeedii u noolaato, sanadka waxay nagala qayb geli doonaa hadduu Ilaahay idhaa jaamacadaha qaarkood oo noqon doona inala eegi. Goobaha imtixaanaadku waxay ahaanayeen sidoodii caadiga ahayd ee awalba ahaan jireen, laakiin supervisorskii iyo invigilatorskii, macnaha guddoomiyaashii goobaha iyo ilaaliyaashii, ayaan jaamacadaha intooda badan ka qaadanaynaa. Wixii kalena sidii awalba ahaan jirtuun bay ahaan doonaan oo wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda ayaa awalba dee ka qayb qaadan jiray, kormeerayaasha iyo xaruntaa laga xulan jiray. Markaa siduun bay noqon doonaan wixii jaamacadaha ka dhinma. Marka waxaan u baahannahay oo keliya waxa weeye wax isbedeloo kale runtii ma jiro. Imtixaanku waa imtixaankiisii, waa xafiisku waa xafiiskii, wasaaraddu waa wasaaraddii. Marka ayaan waxba halkaa laga doondoonin. Waana runtii waxaan filaya sanadku imtixaanku ugu fiicnaa bay tahay. Aad baan wasaaraddu hawshaa culays iskaga saareen inaanu isla dhinacyada laga joogsado. Marka waxaad ku talagelaysaan, waxaan rabaa in loo diyaargaroobo si deganaana oo ka muuqato mataqaana mas-uuliyadii. Waxaana weeye waxaan aynu wax ka weyna waa bahaladan, waa moobilada weeye wax mushkiladda inagu hayaa. Kaa haddaynu iska daynaan, waxaan qabaa inuu arday weliba gudbayaba. Waxaan inta badan dhibka keenaa waxa weeye ardaygu saacadii paperkii waxa loogu talagalay 2 saacadood, labadii saacadood saacad markuu markaa damco inuu imtixaan sawiro, haddana diro, looga soo jawaabo, wuxuu qoraabo wax khalkhalka keenaa. Runtii dadku waxay moodayaan ardaydu inuu waxu taray, bahalkan wax badan buu ka baabiiyaa. Marka kaasun baynu rabnaa inaanu ka yarayno. Waanaad ogtiino dee Somaliland aqoon bay weligeedba wax ku ahayd abidkeedba, siday dalkan Ilaahay oo abuuray aqoonta iyadaa hogaaminaysay Somaliland Afrikadaa bari. Sidii baa la rabaa heerkii inaynu ku soo celino. Waxa weeye lagama aqoonin waxa la dhahaa runtii cheatingka. Waxa weye markaa tiin baanu rabnaa inaanu dib loogu soo celiyo.
Waxaan qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan muddaynta waktiga imtixaanka iyo dardaaranka wasaarad ahaan aan u jeedinayno waalidka iyo ubadkaba. Markaan la tashanay xafiiska imtixaamada qaranka oo runtii khibrad dheer u leh imtixaamada, markaan la tashanay guddiga waxbarashada qaranka, waxaan sameynay dib u sixid iyo inaanu waktiga imtixaanka dib u eegno waktiga ugu habboon. Kaasina waxaan ka dhignay 22-ka bisha lixaad 2024-ka, ku beegan maalin Sabtiya. Sidaynu naqaanay caadiga ahaan wuxuu socon doonaa imtixaanku 6dii cishee caadigeed buu socon doonaa.
Taasi waa ogeysiinta guud. Ogeysiinta labaadna waxa weeyaan sanadkan ilaalinta jaamacadaha, waxaa ilaalinta jaamacadaha nagu soo biiri doonta, waxaana dhici doonta iskuullada imtixaamadii shahaadiga ahaa waxaa ilaalin jiray markii hore macalimiintooda. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay macalimiinta jaamacadahan kusoo kordhinay inay jaamacaduhu ay yeeshaan rool wanaagsan oo ay ka mid noqdaan ilaaliyayaasha iyo supervisorada guud ee imtixaamada ay ka mid noqdaan. Hadafka aan ka lehna waxa weeyaan in aanu yarayno intaan awoodi karayno la yidhahdo waxa qishka la yidhaahdo. Qishku sidiisaba waxa weeye waa xaaraam, diin ahaan waa ku xaaraan, dadnimo ahaan waa ku xaaraan, dhaqan ahaan waa ku xaaraan, waxna inoo tari maayo, waxbarashada tayadeedana wuu baabi'inayaa. Sidaa awgeed arday kasta waxaan ugu baaqayaa halkan oo maanta imtixaanka secondary shahaadiga fadhiisanaya, secondariga iyo fasalka sideedaad ee hoose dhexe, in uu isdiyaariyo muddada inoo hadhay oo aada u kooban, inuu ardaygu isku diyaariyo oo uu soo jeedka badiyo, wax akhriska badiyo, inuu badiyo intuu awoodi karayo in mataqaanaa uu maadooyinkii dib ugu soo ceshado, iyagoo koox kooxa, iyagoo keli keliyaba ay dadaalkaas sameeyaan. Sidoo kale waalidka waxaan ka rajeynayaa inay dhiirigeliyaan ooy ubadkooda iyo awlaaddooda dhiirigeliyaan in ay wax akhristaan oy dadaalaan, oy ku dhiirigeliyaan in ay mustaqbalkoodan iyagu gacmahooda ku samaystaan. Sidoo kale waxaan ka digaynaa waxyaalihii caanka ahaa ee lasoo qaadan jiray, sida qishka ama meel ha lagu soo qorto ama mobile ha lasoo qaato, wixii lamida. Sanadkan arrintaasi aad baan u adkaynay. Waxaa laga yaabaa ardayga haddaa lagu arko khalad kuwaa ka mida daraja laga goosanayaa, haddii kalena imtixaankaa laga joojinayaa. Sidaas awgeed khasaaraha intaa leeg inankan waalidka u ahayo, wasiirka u ahayo, ceeb bay kugu noqonaysaa inaad mustaqbalkaaga ku seegto. Waxaad garanayso inaad dib u eegto, mustaqbalkunbuu kaa baabi'inaya. Imtixaankan waxaan rajeynaynaa sanadkan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan usoo saxno oon usoo dayno, oo Ilaahay idinkii aynay waqti dheer ba nagu qaadin sixitaanka iyo sheegitaanka nataa'ijku. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad guulaysataan, imtixaankaas si quruxsan oo ku baastaan, imtixaankii ina soo mara taariikhda kii ugu fiicnaa uu noqdo, iyo idinkoo dadaalay baad ka rajeynaynaa. Ugu dambeyn waxaan ugu ducaynayaa ubadka maanta fadhiisanaya sanadka afraad ee imtixaanka iyo sanadka sideedaad ee hoose dhexe fadhiisanaya, labaduba in ay guulaystaan, imtixaankuna u fududaan doono. Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan imtixaankii ugu qurux badnaa ay galaan, ay si fiican u wada baaseen dhammaantoodba, iyo dalkana natiijo qurux badan oo muujinaysa waxbarashadiisa kii soo saara imtixaankaas Allah inooga dhigo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.